Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsala allah waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi ayibiin aldaahiriin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tani waa soo jeedinteennii 11aad weeyaan oo ku saabsan hijradii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaan ka soo sheekeynay nabiga sala allahu calayhi wasalam hijradiisii uu ka soo dhaqaaqay magaalada Maka ee Madiine oo kusoo aadayay, waxaan soo marnay waxyaabo fara badan oo duruus iyo faa'iido inoogu jirto ayaan soo marnay. Hadda waxaan arkaynaa, fiiri, nabigii sala allahu calayhi waaalihi wasalam meeshii uu ka soo hijrooday, meeshii uu ku dhashay ee uu ku gaaray 50 sano iyo dheeraad, dadkii uu dadkiisa ahaa dad ugu dhowaa ay diintiisii qaadan waayeen. Inay diintii qaadan waayeen oo keliya ma aha, inay la dagaalameen, inay dhibaato u geysteen, inay xorriyad nooc kastoo ay tahayba ay u diideen ayuu nabigu ka soo hijrooday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kadibna nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam Madiina waagaa marka la fiiriyo masaafada haddii aad bay u kala fogeyd meeshu, laakiin hadda wax aad u kala fog ma aha. Yacni meeshaas ayaa nabiga lagu soo dhoweeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyay dad risaaladii qaata, ubaxyo iyo calamo qoya nabiga kusoo dhoweeya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa: lam yakun dukhuulu nnabiyi ila almadiinati dukhuula muhaajirin caadiyin, bal dukhuulu rasuulin intadarathu alquluubu qabla alabwaab. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama muxuu ahaa soo galidiisii uu Madiine soo galay, uu Madiine yimid, ma ahayn oo keliya qof iska soo hijrooday oo caadi ah oo magaalada Madiine yimid oo lagu soo ero dhaweynayay ma ahayn nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa oy ahayd imaatinkii uu nabigu magaalada Madiine yimid rasuul sala allahu calayhi waaalihi wasalama ay qulubta dadku sugaysay. Quluubta dadka ayaa sugaysay jacayl iyo uhilow ay u hiloobayaan nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Intayna albaabada guryaha u furin ka hor quluubtooda ayay u fureen oo nabiga kusoo dhoweeyeen sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Tagana asigaaru dalaca albadru calayna. Kuwa yaryaraa yaa waxay ku heeseen oy anaashiid iyo heese ku qaadeen dalaca albadru calayna, muxuu ahaa min haniyaati alwadaaci iyo qasaa'id iyo heese la mida ayay nabiga kusoo dhoweeyeen sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Ibtasamat almadiinatu kaannaha tuuladu min jadiid. Magaaladii Madiine oo dhan, fiir cajiibka, dhulkiibaa dhoolla caddaynaya, geedihiibaa dhoolla caddaynaya, dadkiibaa dhoolla caddaynaya, cid walba ayaa farxad ku soo dhoweysay nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaad moodaa wax walba oo meesha Madiine jooga inuu wax ubaxo hadda dhalanaya ama hadda soo dhalanaya inay tahay ayaad moodaa siday nabiga usoo dhoweynayeen sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa la yidhaahdaa istaqbala alansaaru nabiya bidumuuci qabla alkalimaat. Nimanka qolyihii Ansaar loo bixiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam ilin farxadeed bay ku soo dhoweeyeen inta hadal iyo kelimaadba aan la gaarinba, hadalba intaan la gaarin ilin farxadeed ayaa nabiga ku soo dhoweeyeen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa bilbaycati qabla asu'aal, yacni inay nabiga ballan la galaan oo bayco la galaan ayay ku soo dhoweeyeen inta ayna nabiga waxba weydiininba sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fataxuu buyuutahum wa fataxuu quluubahum wa aclanuu hada Muxamadun rasuulu llahi baynana. Waxay u fureen nabiga guryahoodii sala allahu calayhi wasalam, waxay nabiga u fureen muxuuha quluubtoodii ayay nabiga u fureen sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kadibna waxay yidhaahdeen: kan waa rasuulkii Alle, kan waa rasuulkii Alle, kan waa rasuulkii Alle oo dhexdayada yimid. Yaa naga nicmad badan maanta? Maxaa naga farxad badan maanta? Sidaasay yidhaahdeen. Waxiina yaltaqi alikhlaasu binubuwati tuuladu ummatun jadiidatu min alxubi waalyaqiin. Marka ikhlaaska iyo daacadnimada iyo nebinimadu ay kulanto, nabinimadii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo ikhlaaska iyo daacadnimadu markay kulanto, ummad cusub baa dhalanaysa. Ummaddaasoo meeshii muxuu ahaa nacaybka iyo cadhada ku bedelaysa jacayl, ummadaasoo meeshii shakiga ku bedelaysa yaqiin ku bedelaysa ayaa dhalanaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu nabigiisa ugu gargaaray arag. Hadda waxyar ka hor ama maalmo ka hor uu soo dhuumanayay, baxsad buu ahaa, muxuu maku ka soo cararayay Madiine oon muddo badanba u jirin ayaa ubaxyo iyo lagu soo dhoweeya nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Maxaa marka halkaa muuqanaysa? Waxaa muuqanaysa qofku markuu dadaalo, adkaysto, sabro, muxuu ahaa dulqaad fara badan sameeyo, intii isaga awooddiisa takhdiid iyo qorshe iyo nidaam uu sameeyo, guushu biidni illaahi tacaala inay isaga raacayso. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waad mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayr.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.